Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo Jimco aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 5-ta bisha Setembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna ugu horreeya barnaamijyada aynu maanta oo Jimcaha idiin soo gudbinayno waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Warbixinada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal aada u qaraar oo ka socda Gaza xilligan, Israa'iil oo taagtikadeedii xoojisay sidii ay u burburin lahayd oo ay cagta u marin lahayd Gaza. Maxaa ka socda Gaza? Dadku halkay u qaxayaan? Dhibaatada iyo walaahowga ka jira Gaza saakay ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Haddaba xaaladdu halkee maraysaa? Weerarka Israa'iil ay ugu magac dartay Gderoot 2 iyo difaaca muqaawamada ee Casa Muusa, hawshoodu halkay maraysaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu idiin haynaa. Telefishinka Aljaziira oo faahfaahiyey khariidada iyo meesha ay soo galeen iyo xaaladdu sida ay tahay iyo sheegashada Israa'iil inay qabsatay 40% Gaza. Tafaasiishaas oo dhan ayaynu barnaamijkeena aada ugu markaa falanqayn doonaa. Genaraal Faiza Duweri oo isaguna ka hadlay dagaalka socda iyo inay Israa'iil ku guulaysan karto iyo in kale iyo xaalku sida uu yahay, isagoo markaa fariin u diray reer Gaza. Haddaba waxaan barnaamijka sidoo kale qaybaha dambe kusoo gudbin doonaa Turkiga ayaa si weyn uga hor yimid oo u diiday inuu ku lug lahaa sheegasho Israa'iiliyiinta ay qaarkood sheegeen in markaa maleegii dilka loo maleegay Ben Khafiir dhowaan uu markaa Turkiga laga soo abaabulay. Turkiguna arrinkaas si weyn ayay u cambaareeyeen oo ay u diideen. Haddaba maxaa keenay in Turkiga dusha loo saariyo dilka Ben Khafiir? Sheekooyinkaas iyo warar xiise leh oo soo kordhay ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maanto Jimcaha ku faahfaahinaynaa. Haddaba inta aan ku jirno barnaamijka, warar dheeraada hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maantoo Jimcaha waanu markaa ku faahfaahinayno xaaladda Gaza. Maanta waa allowna mooti waay, maanta ilaahowna badbaadi ayaa ka socota Gaza. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa weerar waxay ku qaadeen cirka iyo dhulka oo ay geliyeen taangiyadii miinaysnaa ayay meel walba ku garaacayaan. Warbaahintoodu waxay sheegayaan in magaalada Gaza qaybo badan oo ka mid ah ay holcayso oo markaa ay geliyeen taangiyo tiro badan oo duqoobay oo ay ka buuxiyeen walxaha qarxa, halka cirkana ay ka duqaynayaan diyaaradaha dagaalka. Haddaba sida sawirada aad ka arkaysaan oo idiin muuqata, magaaladii xaalkeedu waa sidan saakay. Wariyaasha Aljaziira waxay leeyihiin qiiqaas iyo holacaas iyo waxaas meesha ka baxaya waa magaalada Gaza ayaa sidaa ayay yeelayaan saakay. Marka cirka iyo dhulka ayay ka garaacayaan. Dhulkana wax ciidan oo gelaya ma jiro, laakiin waxay samaynayaan, waxay qarxinayaan, waxay geliyeen dabaabaad laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Haddaba markaa aan idin tuso Aljaziira warbixin ay ka samaysay sheekadan. Waxay leedahay, sida idiin muuqata sawirka, waa askari Yahuuda oo taangigii walxaha qarxa laga buuxiyey hogaaminaya. Isagoo aan joogin Gaza ayuu taangiga rumuud ku hogaaminayaa. Haddaba marka waxaa la sheegayaa taangiga dhinacyada inay uga xiran yihiin walxa qarxa oo gaaraya ilaa 7 tan oo walxaha qarxa ah ayaa soo galay shalay gelinkii dambe ilaa saakay. Gaza way qarxinayaan. Dhowr baabuur ayaa ku jirta oo qarxaysa midkiiba markiiba uu qarxo. Marka 7 tan macnaheedu waxa waaye 7000 oo kiilo waaye. Halkii tan waa 1 kilogaram oo 1000 oo kilogaram oo walxaha qarxa waaye. Marka 7000, 7 tan waxay u dhigantaa 7000 oo kiilo oo walxaha qarxa ayaa halkii gaari saaran. Marka dhanka kale, sida Aljaziira ay sheegtay, Dhibaatada uu geysanayo markii uu halkii gaari qarxo, waxa uu inta isku wareega ah uu qarxinaya, uu burburinayaa 150 ilaa 300 oo mitir ayuu dhulka la simayaa. Macnaha guryihii hore ay u jijibiyeen xataa hadda dhulkay la simayaan oo meeshii oo dhan way burburinayaan. Dhanka kale, Aljaziira marka waxay khariidada noogu sheegaysaa oo ina tusinaysaa meelaha la beegsanayo inta meelood ay yihiin. Waa Jabaaliya iyo Xayi Tufaax iyo Shujaaciya iyo Xayi Zaytuun. Afartaas aag waxaa laysku yidhaahdaa Madiinat Gaza. Afartaas waxay ku yaalaan dhanka waqooyiga oo khariidadu ay noo tilmaamayso. Marka afarta meel ay rabaan inay dadka jooga ka cayriyaan oo ay dhulka la simaan. Haddaba marka shalay waxaa jiray dad ku adkaysanayay in maaragtay ay sii joogi doonaan magaaladooda oo aanay ka bixin, laakiin xaaladda oo soo kululaatay iyo nimankan oo aan naxayn, waxba hambaynayn, oo dhulka la simaya meel kasta oo baabuurtan wada qarxaysa soo geliyey, cirkana diyaarado ka duqaynaya, ayaa Aljaziira waxay soo bandhigtay carruurtii iyo hooyooyinkii iyo dadkii da'da ahaa oo meel ay u cararaan aan garanayn. Sidaad arkaysaan, meel walba qarax iyo dhibaato iyo mushkilad ayaa kaga hor timid dadkii. Waxaa leeyahay dhanka junuubka aada. Junuubka waxaa ka sokeeya meel la yidhaahdo Netzarim oo ciidamada Israa'iil ay joogaan, ciday rabaan ku toogtaan. Dhanka kale wadada Shaarica Rashiid tagaa la leeyahay, halkaas dhibaato xun ayaa markaa ka taagan waaye. Marka waa arkaysaa marka mushkiladda meesha ka jirta, sida ay wax yihiin, xaaladdu sida ay tahay. Dadkii nimankan way kaartay keeneen, waxay yidhahdeen horta askar iyo maxaana looga dilaa? U fiirsada, nimankii askartaa askartoodii way ilaashadeen. Waxay sameeyeen marka bahalladan qarxa ayaa lasoo geliyey. Haddii bahalkan qarxaya Alyaasiin ku dhufatana waa kugu qarxa. 150 ilaa 300 oo mitir maa dhow hal maruu goynaa wixii ku yaalloo dhan. 7000 oo tan ah lasoo saaray oo walxaha qarxa ah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim. 7000 oo tan maa inta ku taalla? Halkii tan waa 1000 kiilo waaye. Macnaheedu waa 7000 oo kiilo oo walxaha qarxaha halkii beebee ama saaran. Marka aday ku taallaa, haddaad rabto miina ku qarxi, wuu kugu qarxaa markasta. Haddaad rabto Alyaasiin ku dhufo, adiga loo kugu qarxaa. Marka wixii guryo ahaa meesha yaalay oo awalba iyaga ay dudumiyeen iyo wax xoogaa roon, hal maruu dhulka dhigaa. Afarta dhinacee marka ka soo geliyeen bahaladaas. Intaas uguma simin ee diyaaradaha dagaalkuna duqaynay ku hayaan. Maxay samaynayaan? Markuu gudaha tago, xataa haddii la waayo baalkii oo hagayay, haddii baalkii hagayay la waayo, diyaaraduhu way duqaynayaan. Diyaaradaha gaarigii ay soo geliyeenay duqaynayaan eriyadoo dhanu. Marka hal marow wuxuu ka dhigayaa, wuu goynayaa 150 mitir ilaa 300 oo mitir ayuu hal mar ruf siisanayaa. Marka waxaa tegay, booqday saacadihii lasoo dhaafay Gaza abaanduulaha ciidanka. Marka sidaad arkaysaan videoga, abaanduulaha wuxuu tegay qeybaha hore ee furimaha dagaalka, halkaas oo markaa uu kaartadii iyo caqligii uu keenay siday u shaqaynayaan uu ka wareysanayo saraakiisha dagaalka ka wada halkaas. Marka dagaalka marka saakay saas ayaa lasoo sheegayaa xaaladdu. Marka reer Gaza waxaa loogu talagalay in markaa dhulka lala simo oo halkaa lagu baabi'iyo. Marka saraakiisha iyo ciidanka iyo waxa dhan waxay ka warsugayaan kaartadooda cusub. Haddii ay dhulka la simaan dadkan, ninkii baxaya ha cararo, ninkii cararayna meesha ha lagu dilo ayay maaragtay ayay go'aansadeen waaye. Marka General Faiza Duweri oo ka mid ah generaalada Carbeed ee isagu dagaalka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisii aada arrimahan uga faalloonayay ayaa Aljaziira waxay wax ka weydiisay. Waxay tiri, "Xaalkan ka waran? Waxaan weligeen aragnay maahan," u yiri, ciidan dhan Oo ka baqay inuu lugihiisa ku galo ayaa wuxuu sameeyuu yidhi taangiyo duqoobay iyo beebayaal duqoobay inta walxaha qarxa kasoo buuxiyay magaaladii ayuu gelinayaa, markaasuu intaasoo uu goynayaa. Kow, wuxuu kaluu sheegay diyaaradihiina inay duqaynayaan ay ugu darsoomeen. Marka magaalada dhan waa la gubayaa uu yidhi. Marka dadkii masaakiinta ahaa xaggee aadayaan uu yidhi. Marka dambe waxaa lagu qasbayaa dadka Gazoo dhan inay ka cararaan. Midda kale waxaa la yidhi, ma ku guulaysanayaan nimankan waxaa samaynaya oo saas taagtikadan la yimid? Ma laga yaabaa inay military ahaan ku guulaystaan? Ma dhici karto. Waxaysan ku dhici karin uu yidhi. Horta nimanka muqaawamada, wuxuu yidhi, gododay haystaan. Godadkaas waxa kor ka socda inta badan ma saameeyaan, maxaabiistoodana godadkaasaa lagu hayaa. Marka ujeedkooda hadduu yahay inay maxaabiis raadinayeen, horta maxaabiis arki maayaan, ilma saarayaan, laakiin dad waa laynayaan. Marka aniga waxaan kula talinaa dadka inay maaragtay waxaa u fiican koonfurtina ma aadi karaan oo meel dhexe ka go-an tahay, waqooyiga iyo koonfurta way kala go-an tahay. Marka dhinaca badda xeebta ah marka waa inay tagaan, Shaaric Rashiida la yidhahdaa, dhankaa xeebta ah inay dadka aadaan oo dadku ay ka tagaan waxaan horarka ah oo wax kasta baabi'inaya, beebayaashan iyo kaarayaashan isqarxinaya meesha soo galay. Dadkaa masaakiinta ma u naxayaan ee dadku ha isaga baxaan uu yidhi. Marka waxaan qarxiyaan oo ay soo socdaan ayagaa, marka waxaa laga rabaa uu yidhi inay gudaha soo galaan. Mid kalena iga qor uu yidhi oo hadda ha la xusuusnaado, nimankanu siday rabaan waxba ma u socon doonta. Sababtoo ah wuxuu yidhi hadda waxay badiyeen, burbur badanaa dhacay uu yidhi, dhagaxaantii shubka iyo wixii oo dhan. Hadda godad fiican, xataa hadday godadka kasoo baxaan muqaawamada, guryihii la burburiyo oo dhan oo dhulka lala sameeyo oo waxa qaraxyadu ay burburiyeen ayaa haddana godad kale u noqonay. Marka iyagu bannaanka may taagnaanayaan, diyaaraday ku duqaynayaan, waxbay soo gelinayaan, intaas may joogayaan uu yidhi. May, iyagu waxay u baahan yihiin inay gudaha soo galaan si ay u xaqiijiyaan qabsashada. Hadda waxay leeyihiin 40% waa soo galnay, meelihii la burburiyo o dhan ciidanaa soo gelinay. Okay, marka markii la soo galo wuxuu yidhi in meeshii la joogaa la rabaa, maxaabiistii la raadiyo. Markaasaa marka wuxuu yidhi dhulka looga soo baxa. Markaas marka ma awoodi karaan uu yidhi cirkana inay kasoo duqeeyaan, baabuurro miinaysanna soo geliyaan, sababtoo ciidankoodiiyaa ku jira waxa meesha ku baaba'aya. Marka waa isla baaba'eenaa waayo. Marka meeshaas saasay marka noqonaysaa wy. Marka xaalka magaalada Gaza marka saasuu marayaa saakay, cirkaasay hawshu maraysaa. Dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan marba dhinac u cararaya ee qaxaya, Ilaahay oo dhibaatada ka saar, adinkuna u duceeya. Bal aan aragno meeshay ku dhammaato. Waxa waa layshayaa Gadacood 2 iyo Casaa Muusa waa layshayaa. Marka saakay wararkaas ayaa taagan. Xaalka marka aad iyo aad ayuu u xun yaha laleeyahay. Nimankii waxay reebanayaan male, meel kasta waa duqaynayaan, wax qarxay soo gelinayaan. Ciilka ay u qabaan keliya ma malayn kartidaa lagu leeyahay inay waxaan dhulka dhigaan ay rabaan. Marka waa arki doonaa, Ilaahay tiisana meelay taallaan. Haddaba marka wararka Gaza wixii soo kordha barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiinayaa, iyo waxa meesha ay ku dhammaato Gadcood 2 iyo Casaa Muusa meesha isaga soo haraan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa Turkiga oo si kulul u beeniyey warar ay Israa'iiliyiintu faafiyeen oo sheegaya in laga soo maleegay gudaha Turkiga dilka Bin Khafiir. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimco aan idiin soo gudbinayo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Turkiga ayaa si kulul u beeniyey ugana hor yimid warar ay faafiyeen qaar ka mida warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaya mas-uuliyiin, kuwaasoo sheegaya in dhowaan dil loo qorsheeyey in lagu fuliyo uu ka badbaaday Bin Khafiir. Waxay leeyihiin Turkiga ayaa laga soo abaabulay. Marka sidee looga soo abaabulay? Ma dowladda Turkiga ayaa ka shaqaysay? Ma sirdoonka Turkiga ayaa ka shaqeeyey? Mayay leeyihiin. Haye, niman Xamaasa oo meesha jooga oo Turkigu taageero uu magangelyo siiyey ayaa waxay abaabuleen oo ay ka dambeeyaan weerarka ka dhacay ee gudaha Israa'iil ee la doonayay in diyaarad daroona qarxaysa lagu dilo Bin Khafiir.
Markii intaas ay dhacday, Ben Gviirkin wuxuu leeyahay shan jeeraanba ka fakaday aniga sheekadan. Turkigu marka waxay leeyihin waxaasu wax ka jira male, waa been. Waxay rabaan inay Turkiga ay xagxagtaan oo ay yidhaahdaan Turkiga waxaan ka dambeeyay, anaga waxaas shaqa kumalaynay dheh. Haddii Xamaas idin dilaysana adinkii ayagaa isdila, waana isdilaysaanay dheh, laakiin annaga waxba carabkaa nagu soo qasinin. Haddii aad rabtaan, ay yidhahdeen, dadka Xamaasa ee jooga Turkiga inaa wax yeeshaanna ma dhici kartee dheheen. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Turkiduna waxay leeyihiin wax ka jira male, waxaan waa ruwaayad ay ku doonayaan inay ku dhibaateeyaan madaxda Xamaas ee Turkiga degan, inay dhibaato u geystaan ay rabaan ay leeyihiin, laakiin taa ma ka yeelaynay dheheen, adduunka yaan been loo sheegin. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray, Turkiga ayaa cambaareeyey arrinta ku saabsan in la qorsheeyey isku day dil wasiirka Israa'iil ee Ben Gvir. Haddaba marka warbixintu way sii socotay ku saabsan sheekadan. Aljaziira waxay leedahay Turkiga arrinkaa aada ayuu uga hor yimid inay markaa iyagu ka dambeeyeen dilka loo maleegayay wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir, waxaana ay sheegeen in hay-adaha ammaanka Israa'iil ee Shabak ay sheegayso in wasiirka uu dil ka badbaaday. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in xafiiska u qaabilsan dhanka warfaafinta iyo ka hortagga wararka dacaayadaha Turkiga inuu sheegay arrinkaasu inuu yahay dacaayad. Horey ayay ugu eedeeyeen Israa'iiliyiinta dad Xamaas ka tirsan ama mas-uuliyiin Xamaas oo jooga gudaha Turkiga inay arrinkaa iyagu soo maleegeen. Haddaba marka iyaduna hawshaas halkaas ayay maraysaa. Xaaladdu marka aad ay u kacsan tahay saakay, xaalku ma fiicna, maalin Jimcaha waaye. Fadlan soo qora ducada reer Gaza, xaalku waa ku xun yahay, sida aragteena lays yeelayaa, askari maba idiin soo diraynay taagan yihiin. Marka hawshu marka halkaasee mare, waan idin qarxinaynaa, cirkana waa idinka duqaynaynaa, marka idinkaa ka carari doona meesha waay macneeda. Marka waa arki doonaa, idinkuna ducada soo badiya. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, like gareey oo share garay. Haddaa cusubtaana subscribe-ka ka ilowm, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.